Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxay bilowday gurmadkii ugu horreeyey ee la gaadhsiinayo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada xeebta ku teedsan ee gobolka Salal, halkaasi oo roobabkaasi dabaylaha watay ay keeneen khasaare dhimasho 14 qofa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaaniye, oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Cilmi iyo mid ka mida guddiga gurmadka dadka ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada ku teedsan gobolka Salal ee xeebta.
Annagoo ka duulayna inaannu la wadaagno tiiraanyada qaranka oo dhan, gaar ahaan walaalahayaga ay dhibaatadu taabatay ee gobolka Salal iyo xeebalaydiisa, waxaanu halkan Lughaya iyo inta la midka ah waxaanu halkan ku wareejinayaa Guuleed Cabdi Xasan oo ka mida guddida gurmadka masiibadaas alaab aan badnayn runtii, laakiin aanu ka wasaarad ahaan ku muujinayno dareenka aanu ka taagannahay bulshadayada cid kasta oo baahan iyo meel kasta oo ay joogaanba. Waxay isugu jiraan 15 kartoon oo dharka carruurta ah, 50 kartoon oo timira, 40 bundadood iyo siyaadada bustayaasha ah.
Shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku ku wareejin doono Guuleed oo ka mid ah wafdiga iminka xeebta u baxaya ee arrintii roobabka iyo daadadka gurmudka ka dhacay alaabta la gaadhsiinayo. Ilaahay wixii dhintana samir maana ka siiyo, inta kalena mataqaanaa caafimaad iyo mataqaanaa wanaagga ka siiyo. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo, loo gurmado.
Saaka waxaanu ku baxaynaa laba wafdi oo ka kooban wafdi madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo oo xagga Jabuuti iminka u baxay oo dib xaggaa ka soo geli doona xeebta, iyo wafdi kale oon aniga iyada oo ah wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta, taliyaha ciidanka asluubta uu hogaaminayo ayaanu iminka ku bixi doonaa. Markaa qaybtanna waa qayb ka mida dadka wixii aanu kusii taakulaynayno. Dadka kale ee bulshada Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay dadkooga kala soo qayb qaataan, waayo halkaa waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn.
Wasaaraddani arrimaha bulshadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo ganacsatada kale ee soo deeqday maanta degdega. Waa arrin degdega, waa dhigjoojintii lagu arki jiray taasi qaabka Somaliland laynagu yaqaanay weeyi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.